Allah u naxariistee, waxaa maanta si ballaaran loogu aasay magaalada Burco marxuum Cabdi Axmed Siciid oo ahaa guddoomiye waxbarashada ee gobolka Togdheer oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, degmada, madaxda waxbarashada gobollada, xildhibaano, ardayda dugsiyada iyo dadweyne aad u badan. Sidoo kale waxaa maanta la fasaxay dhammaan ardayda dugsiyada ee magaalada Burco. Allah u naxariistee, marxuum Cabdi Axmed Siciid ayaa waxbarashada kusoo dhex jiray muddo ka badan 40 sano, islamarkaana ka soo shaqeeyey gobolladii Soomaaliya oo dhan, iyadoo ay ka aflixeen arday aad u badan oo hadda xilo sare ka haya xukuumadaha Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Marxuumka ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa muddaduu xilka waxbarashada gobolka Togdheer hayey kaalintii weyneed ee uu gaadhsiiyey horumarinta waxbarashada gobolka. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska marxuumka ayaa ka warbixiyey taariikhdiisii, islamarkaana Ilaahay uga beriyey inuu jannadii ka waraabiyo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taariikhdiisii Cabdi Axmed Siciid isku kacaan baanu ahayn, malcaamadda meel baanu ka wada gallay 1950-aadkii. Dugsiyada waxaanu ka gallay Oodweyne, dugsiga hoose iyo dhexe intaba Oodweyne aanu ka gallay. Labadayaduba macallimiin baanu noqonnay, dabeedna jaamacaddii baanu wada gallay. Insha Allahu tacaalaa xilal badan ayuu ka soo qabtay. Waxa weeye waa annagoo ka wakiilo wasaaraddii waxbarashada dhammaanteed, min wasiir ilaa arday, waxaannu u diraynaa tacsi.
Marxuum Cabdi Axmed Siciid wuxuu ahaa ruux aad ugu soo halgamay waxbarashada. Wuxuu ka mid ahaa farakutiriska iminka ku harsanaa wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada dalka la odhan jiray Soomaaliya inta aanu ka shaqaynin ama mid buu ahaa ama laba.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Axmed Siciid. Dhammaanba eheliyaddii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba samriya iman ha ka siiyo. Nin weyn oo qaran ka baxay buu ahaa, macallinkii macallimiintuu ahaa, aniga macallinkaygii buu ahaa, macallinkaygii wuu ahaa, macallimiintayda macallinkoogina wuu ahaa. Ilaahay samriya imaanba dhammaantiin haynaga siiyo, godka Ilaahay ha u nuuro, jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo, samiriya iimaanna guud ahaanba haynaga siiyo. Dadkii midhahan beeray waxgaradka Somaliland, dadkii beeree soo saaray buu ka mid ahaayee bilaabay waxbarashada. Haddii laga tegi waayo hal lod baa ka horreeyaan malaynayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Aniga si gaara ii saamaynaysaa, sababtoo ah sawirad bu igu dhiga.
Odaygii reer Burco ugu mudnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsaha ka waraabiy. Wuxuu ahaa macallin maamulihii dugsiga Sheekh Bashiir muddo 10 sano ah. Intii ka dambaysana waxa uu ahaa odayga waxbarashada gobolka Togdheer ayuu ahaa. Waxa uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala nin Ilaahay subxaana wa tacaala asturay oo ceebla oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala adeegeeda uu ku ibtileeyey ayuu ahaa Cabdi Axmed Siciid. Waxa uu ahaa nin oday reer Burco, rukumada waaweyn ee waxbarashada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer buu ahaa. Ilaahay markhaati waxaan uga nahay inuu ahaa addoon wanaagsan inuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay su'aasha ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in awlaaddii iyo ehelkii uu ka tegey samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay wax ka khayr badanna uu ugu bedelo. Ilaahay subxana wa tacala saasaan uga baryaynaa. Macallinkayagii Cabdi Axmed Siciid, maamulahayagii Burco, waxaan odhan karnaa ardayda Burco joogta marka saddex meelood laga dhigo laba meelood iyo in ka badan ayuu macallin ahaa ama maamulo ahaa. Ragga maanta hadday noqoto wasiirada, golaha wasiirada noqoto, agaasimayaasha guud hadday noqoto, maxaan idhahdaayey, gobollada iyo ragga jooga iyo degmooyinka, inta badan wuxuu ahaa macallinkoodiiba. Waa la garanaya Cabdi Axmed Siciid, addoon Ilaahay xalay buu ahaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala in Ilaahay jidka siraad uu bili ku dhaafiyo, Ilaahay subxana wa tacaala dunuubtiisiina dhaafo. Maanta jaaniska adduunka ee uu ku lahaa wuu xidhmay, camalkiisii uunbaa kaga horreeya aakhiro. Su'aasha in Ilaahay u sugo.
Oo dhan ee uu ka baxay maanta Cabdi Axmed oo ahaa hormuudkii waxbarashada gobolka Togdheer, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxbarashada gobolka Sanaag, halkan waxaanoo nimi tacsi tiiraanya leh. Allah u naxariisto Cabdi Axmed Siciid iyo ehelkiisii iyo qaraabadiina ka siiyo sabir iyo iimaan.
Sidaa raggii iga horreeyey sheegana, dee wuxuu ahaa addoon khayr qaba. Waxaynu u rajaynaynaa ummaddu hadday isaga markhaati kacdo, waa shuhada Allaahi fil ardi, oo hadday isaga markhaati kacdo adduunyada, waxa Waxaa loo rajaynayaa insha Allahu inuu ehelo janno yahay ruuxaasi oo ruux wanaagsan uu ahaa.
Ku dhaafiyo.
Wuxuu ahaa macallin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo wanaagsan oo cid kasta raalli gelin jiray.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.